Waxaan is leeyahay Jenaraal Gaafow cid wax la og oo siduu wax og yahay oo ilaa maalintan xornimada qaadan ilaa hadda qof wax la og oo dhif hadda waa noolaan kartaa. Cidda ka qayb qaadatay qoridda iyo abaabulka buugga sida Cabdicasiis Xildhibaan iyo inta ka qayb qaadatay ee Jenaraal Gaafow caawa maaragtay isagoo nool Ilaahay fadligiis noo soo bandhigay wixii uu qabtay. Anaga generaalka sagaashameedii aan bartay, runtii waa qof lagu tilmaami karo iyadoona iska dhahayn waa saaxiib bulsho, waa nin qof kasta oo bulshada kamid saaxiib la ah. Marka runtii wixii oo maaragtay waxaan is leeyahay buugga weli ma akrin, laakiin waxa ku qoran wax kasii badan uu mudan yahay. Saaxiibkeen generaalka aada u mahadsan yahay. Sida hore loo sheegay, sagaashameeyadii dad badanaa waddanka ka baxay, isaga waa isla deganayn. Dagaaladii socday iyo afartii bilood iyo wixii ka dambeeyey iyo wixii hoogii halaag ka dhacayay waa isla joognay, dirisaan ahayn. Runtii kadibna wuxuu kamid ahaa dadkii markii ay timiday UNISOM markay yimaadeen rajo soo celintii markii la yidhi ciidankii booliiskii raggii abaabule madaxda abaabusho kamid ahaa. Buugga inay ku qoran tahay in kalama aqaan. Marka wax badanaan runtii anigu intaan ka ogay hadda 30kii sano ugu dambeeyey aan ka bartay. Wuxuu kamid ahaa raggii hore madaxda ahaa immigrationka iyo meelaha dadku aada loogu eedo madaxda kasoo ahaa. Marka wuxuu nooga sheekeyn jiray farsamooyinkoodii, qaabka uu dowladda kacaanka ula macaamili jiray. Marka qof kacaanka la macaamilay asagoon shacabkiisa la diriran kasoo badbaaday, waxyaabahan kale waxay buugta iyaga waa fufudaday u yihiin. Marka waa hambaleynaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Cid kastoo ka qayb qaadatana maxaa la jiray waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsan tahay, kudayaasha aad mudan tahay. Waxaan la yidhaahdaa qofka aan waxba ka ogeyn wixii ama taariikh wixii lasoo maray, waxa la joogana ma oga. Marka abaal badanaan ku haynaa, waana kuu duceynaynaa. Waxaan is leeyahay Jenaraal Gaafow cid wax la og oo siduu wax og yahay oo ilaa maalintan xornimada qaadan ilaa hadda qof wax la og oo dhif hadda waa noolaan kartaa, laakiin qof ka xoogaalsan ma noola. Marka waxaan leenahay odaygaas aan meel ku ogaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.